Wacana wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka. Toddobaadkii mar ayaad barnaamijka Haldoorka Haweenka aad daawataan. Toddobaadkan barnaamijka waxaa markaasi ku casuuman ama toddobaadkan aan marti ku ah haween iskaashataa oo la magac baxay Horseed. Haweenkan ayaa waxa ay markaasi iibiyaan hilibka geela oo ay u hagaajiyeen oodkac ay ka dhigeen.
Waa kana hadda waan walaaqaynaa, bislaadkii unbaa u hadhay wax yar. Haddii Ilaahay yidhaahdo 40 daqiiqo camal buu ku bislaan ama 50.
Qadre Ibraahim iyo saddex kale oo haween ah ayaa gurigooda dhexdiisa ku hagaajiyay hilibka geela oo ay hilibkiisa iibiyaan kana dhigaan nooca loo yaqaano oodkaca. Iskaashatadan haweenka ah ayaa la magac baxay Horseed. Haweenkan oo isku deegaan ah ayaa iska kaashaday hirgelinta iibinta hilibka geela ee oodkaca. Hindisahan oo deegaanka ku cusub ayay haweenkan bilaabeen, waxayna hawshan gacanta kula jiraan muddo ku siman 2 sano. Dumarkan oo la daaladhacaya helista nolol maalmeedkooda ayaa sheegay in hawshan ay ka maareysay noloshooda iyo midda qoyskoodaba. Hilibka geela ay iibiyaan ayaa waxay kasoo iibsadaan suuqa magaalada Kismaayo, waxaana hadba ay soo iibsadaan inta ay awoodaan. Haatan ayay ku guda jireen hagaajinta hilib dhan 12 kiilo. Kadib markii ay hagaajiyaan ayay gadaan qiimo kala duwan. Galaas ay ku cabiraan oo dhan 5 ilaa 6 kiilo ayay waxa ay iibiyaan $15. Saddexlihii ayay haweenkan iibiyaan $45. Sidoo kale xusay in qof kasta waxa uu raba ay ka iibiyaan. Sukeena Yuusuf Xiire waa hooyo haysata caruur agoon ah, waxayna ii sheegtay in shaqadan ay ku maareyso noloshooda.
Way ka qayb qaadatay. Ani ilmo agoonaan haystaa. Kolkii inta faa'iidada aan qaybsano, dee ilmihii oo laga yaabo inay waxyaabo badan oo dulduleela jireen yaan ku daboolaa kolba wixii intii ay ii dabooli karto wakaa.
Waa tahay, qaab ceynkee ayaad u iibgeysaan oo aad ku gadataan?
Hilibka kolka hore waan shiilaa, weelashaan ku shubannaa. Kolkii hore boor baa argada noogu yaalay, say kuu sheegtay Cadar. Haddana waa ka meesha noogu yaala ganaana hortiisa. Marka boorkaasaana laga soo wacaa. Dad kaloo waxaa jira customer aho noo ahoo macmiil noo ahoo naga gato, toos nooga gata. Annagu joogagan ku shubnaa, waan dhignaa. Waqtiyo waxaa jirta iyadoo baafkii ku jiro oo hilibkii aanan weel ku shubin naloo yimaado nalaga gato.
Waa tahay, adiga qaybtay qaabilsan tahay?
Aan shiilitaanka. Shiilitaankaan qaalin badsanahay, karista.
Waa tahay, karista muddo intee leeg ku qaataa hilibka inuu dabka uu ku karo?
Waa wax yar, ma badno. Ado camal 40 daqiiqo, hal saac ma dhanno.
Markuu karo sidee, maxaa lagu ogaadaa?
Waxaa lagu ogaan guduud buu noqon hilib. Kolka hore dabka lagu shubo, argalaan biyaha lagu darisaan kuu sheegay. Argalaankaa biyihii subagii kolka isla karaan, biyihii baa go'aya. Biyihii kolkay ka dhammaadaan, hilibki waxaa soo haraya subagii besa. Subagaa abur buu keenayaa. Aburkaasaad walaaqi, kama deynaysa kolkaa walaaqa oo biyuhu ka dhammaadaan. Saad u walaaqayso, u walaaqayso, u walaaqayso, sasaad kor uga soo qaadi, guduud buu noqon. Kolkii horena hilib caydhin oo wuxuu ahaa dee biyo ku jiraan oo aan saxdii ahayn. Markaa kolkuu guduudka noqdaad ka dhigi dabka. Wakaa.
Yaa idinka iibsado? Yaa idinka iibsado oo aad ka gadaan?
Shacabka magaalada. Shacabka baan ka gadnaa.
Waa tahay, aroosyo ma jiraan aad samayseen?
Ha, maya, aroos aan khaas ugu samaynay maya, nama soo marin. Laakiin aroosyana looga gatay way jiraan. Aroos aan ugu talagallo khaas aan ugu samaynayse ma jiro. Aroosyo badan oo nalooga gatayse way jiraan.
Oo se ahaan aroos khaas iyo niliga gatay?
Macnaha intii nala soo wacay nalama dhihin maanta hilibkaasaan rabnaaye noo sameeya. Waa nala soo wacay, hilib ma haysaan? Haa, waa nalaga gatay, aroos baan u rabnaa, aroos nala yidhi yaa nalaga gatay. Wakaa.
Waa tahay, dalabaadka qofkii idin soo dalbadoo kale laftirkeed muddo intee leeg ayay ugu hagaajin kartaa?
Oo macnaha ii sameeya yidhaahda, waktigaan anagu ku hagaajisana camal baan ugu hagaajin karaa. Wakaa.
Waa tahay, muddo intee leeg ayaad inta ugu badan aad ku hagaajisaan? Tusaale ahaan 25 ama 20 iyo ka badanba haddii aad rabtaa inaad hagaajisaan, waqti intee leeg ay idinka qaadani?
Hadda saaka wuu naga daahaye. Awal waxaan imaan jiray 2 saac ama 3 saac baan soo imaan jiray. Hadaha jiritaankiisa wax yar baa nooga laabnaan jiray. Saakase waan daahnay. Aduu qiyaas 8 saac ugu dambeyn, 8 saac iyo badh waan ku diyaarin karaa.
Waa tahay, xilli roobaadka oo kale Saameyn ma idinku yeeshaa?
Haa, maalin dhaweyd ba isagoo noo waran buu roob nagu soo daatay. Waan ka soo aruurinay. Marka wuu nagu yeeshaayoo meeshii dabkaa naga qoyeysa, qoryihii baa naga qoyaya, hilibkii meelaan ku waranno ma helayno. Saameyn xoog luu nagu yeeshaa xilli roobaadku, sida maalin dhaweyd oo kale uu noo galay oo kale. Waka.
Waa tahay, fursadan ganacsi ee aada wadaan ilaa inteed rabtaa inaad gaarsiisaan?
Inaan intaan nool lahay wadnaan rabaa ani kolley, ani rabitaankayga intaan nool lahay inaan wadno yaan rabaa.
Waa tahay, qorshihiina qayb ma ka tahay inaad furtaan meel aad iniga leedihiin oo markaasi nalagu soo hagaagi karo?
Haa, adduunyadu waa labada geline. Waxaa laga yaabaaba hal maran ku faa'iidnay inay kamnaa cadadna walaa xisaaba noo noqoto. Marka haddii Ilaahay irsaaqad xoog badan naga siiyo, bisbisyo fara badan oo ganacsiyo oo wax walbale inaan ku furanaan rabnaa.
Waa tahay, subag ayaa lagu sameeyaa ayaa dhahda, subag waa kee?
Geela, kuruska geela. Waka.
Kuruska geela waxaan ahayn ma loo isticmaali karaa hilibka?
Haa, saliid baan ku daraa. Waka.
Waa tahay, qofka rabo inuu hagaajisto oo asaga rabo ilaa inta istabiicinka uu mari karaa?
Hilibkuu soo gadi qofkii isaga nafsadiisa u raba, hadda subag la-aadna wuu ku darsan. Subag la-aadoo sixinaa yaala magaala soo maa, subag gaaloodaa loogu dari, maxay ahayd, sidanaa loogu jari, waa loo shiili, waa isdeed badan baa loo mari. Waka.
Waa tahay, qiimaha aad gadaan midkee ugu yar?
Waxaa u yar koobka 15-ka ah. Waka.
Qadar Ibraahin ayaa sidoo kale ah hooyo haysata caruur agoona. Waxa ay sharaxaad ka bixisay shaqadooda iyo waxa ay tahay, sidoo kale ka sheekeysay habka ay u hagaajiyaan hilibka geela ee oodkaca.
Waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Jubbaland, waan ku dhowahay. Waxaan nahay haween oo iskaashato ah oo isbiirsaday oo ku fikiray inay shaqaystaan. Fikirkana markii hore anuun baa gabdhaha ula imaaday. Haddaan ula imaadan adu muddo xoogow ah baan ani keligii shaqaysanayay. Kabacdi gabdhahan ula imaaday, sidiiba gabdhihii maxaan ku dhahay igu aqbaleen. Marka sidii baan ku shaqaysanaa. Markii hore lix haween aan ahayn, adu laba gabdhood baa gabadh naga safarta iyo gabadh kale oo ka baxdayba, hadda afartanadan aan nahay. Maasha Allah, si fiican baan u shaqaysanaa, si fiican buuna noogu socdaa, waana dhowahay. Soo dhowow adna.
Waa tahay.
Ku dhaliyey maadaama aan anigu qof aan shaqo diyaar u ahaa oo maxaan ku dhahaa inaan shaqaysta aan rabay, ilmo agoonan aan haystay oo macnaha kolba meesha aan wax uga soo saarahayo aan ku fikirhayo uun. Marka waxaan ku fikiray ganacsiga markaas magaalada Kismaayo laga yaqaano ganacsiga ugu yar uu ahaa oo ganacsi qof saa u yaqaano uusan jirin Kismaayo, inaan maxaan ku dhahayay aan hilib shiilo oon jaro oon kariyo, sidaa laygaga gato. Fikirkii noocaas ahaa ayaan anigu bilaabay. Hadda magaalada meelo badan baa laga sameeyaa oo shirkado badan oo kale oo igu daba dayday baa jira. Marka anna kuma ana khasaarina, waan ku faa'iiday. Shirkadiina maana keligay isku koobina, gabdhaha walaalahay aan ku soo daray, wayna ballaaratay shirkadii, waana sii ballaarinaynaa insha Allah.
Waa tahay.
Maya, goob aan anu ka soo bartay oo macnaha aan hadda kahor ka soo shaqeeyey ma jirin, laakiin haddii hilibku waa macnaha waxeeni oon karsan jiray anigu oon shiilan jiray oon gurigayga u samaysan jiray mooyeen, shaqo aan ka soo qabtay ma jirin. Waa markii iigu horreysay aan bilaabay uuna markaanba igu soo dhacday inaan ka shaqaysto. Wax macnaha barashaheeda iiga baahnaana ma ahayne, waxaan aan aqaanay oon anigu gurigaygaba ku aqaanay buu ahaa. Marka anigu ba igu dhalatay, wax meelahan ka soo bartayna ma jirto.
Waa tahay, hilibka sida aad sheegto waa la shiilaa, qaab cinkee baa loo hagaajiyaa?
Hilibka kolley annagu hadda neef geela ma soo gadano oo weli ma aanaan gaarin inaan neef geela intaan soo gadano. Dad way jiraan wadamahaas intii neef geela gabdha intay gataan neefka geela jarto oo maxaan ku dhahay shiila way jiraan, laakiin annagu hadda neef geela weli ma aanaan gaarin. Annagu waxaan soo gadanaa kiilowaad 20 kiilo, 15 kiilo, 30 kiilo, kolba wixii lacagtanada noo geyso waan soo gadnaa, waan jarnaa. Sidaan aad hadda arkaysaan baan u jarnaa, u dareerinaa. Kolka hore waan wadhnaa, markuu qalalna sidan aan u jarnaa. Markaan jarno waan shiilnaa. Markaan shiilno subagii oo noo shiilan, kii kuruska ahaa, kuruska geelaan shiilaynaa, asagana waan ku daraynaa, kuruska geelaan ku shiilaynaa. Hayl baa lagu dari subagaas. Markuu kuu qaboobo hilibkii isaga inta la kala shubo uu kala qabooba, haddana karoordaha lagu shubi, subagana korkaa lagaga shubi, saasuu noogu oolay intuu doono. Xataa haddii aan maanta iyo berri iyo berri dambe toona nalaga gadanin, intuu doono noo ooli karaa. Bil haddaan nalaga gadanin, intuu doono noo ooli karaa haddii uu subag leeyahay. Marka sidaasaan maxaan ku dhahay aan ku waxaynaa oo aan ku iibinaa.
Aan ku iibsaa. Waa tahay, Muddo intee la eg ayaa hadda wadaan hagaajinta hilibka?
Wallaahi muddo hadda 2 sano way dhan tahay. Muddo hadda 2 sano way dhan tahay, haddayna ka badnayn.
Waa tahay. Muddada labada sano aad hadda halkan aad wadeen ee aad xustay in tiro ahaan hadda afar ku tihiin, maxaa isbedelay?
Isbedel fiican baa isbedelay oo kolley annagu waxaan ku dhahay hadda wixii aadan dan ku qabin oo ayna faa'iido kugu jirin, muddo 2 sano amaada daba socoteen. Kolley faa'iidun baa noogu jirta waxaanu daba soconno, kuma aanaa khasaarin. Waana laga gataa, waana la bartay. Maxaan ku dhahay, magaalada hadda inta ugu badan magaalada dhexdeediina waan degannahay. Si fiican baana looga gataa macaamiishu oo maxaan ku dhahay dadka shacabka ah, dadka maxaan ku dhahay madaxda ah, dadka aroosyaha ah, dadka safrahaya, meelo badan baa nalooga yimaadaa. Waa nalaga soo dalbadaa Xamar, meel kasta, Nairobi, meel kastaa nalaga soo dalbadaa oo maxaan ku dhahay nalooga yimaadaa.
Waa tahay. Ugu yaraan markii ilaa intee kiilooyin hagaajisaa?
Adigu kolba intii aan tabartanada ah, 20 kiilo, 15 kiilo inaha baan sameynaa.
Waa tahay. Ma jiraa qabashin aa u martaan ama tillaabooyin aa qaadaan ka hor intiina hagaajinin hilibka?
Hilibka hadda in la raadiyo wey, tallaabo waa loo qaaday. Hilibka in la raadiyo oo maxaan ku dhahay qoryihii lagu karin lahaa la raadiyo oo subagii la raadiyo oo maxaan ku dhahay wixiisi oo dhan la isku dabarido weeyaan.
Tusaale ahaan markaad rabto 25 kiilo camal markaad rabto inaad hagaajisaan, muddo intee la eg ayay idinku qaadanay?
Muddo adigu aroortii 2 saac, 3 saac meelaha, ugu dambeyn 3 saac baan bilownaa. Inkastoo saaka uu naga daahay, haddana 3 saac haddaan bilowno, 10 saac iyo bar meelaha waan ka farxalanaa.
Waa tahay. Hilibka sida aad sheegtay waxaa u martaan waa la warwaraayo kale inaad wartaan, asagoo aan la warin ma la karin karaa?
Hilibka macnaha haddii dhigaa laga rabo oo oodkac yahay oo dhigaa laga rabo, lama waxayn karo, wuu kaa halaabi. Waa in la dareeriyo, waa in xadhigga la saaro, waa inuu qalalo, laydhu marto, markaa kabacdi la jaro, markaasuu ku dhignaan ku dhigitaan kuu geli.
Waa tahay. Hooyo Sukeeno ayaa mar kale inoo sharaxayso waxa uu kaga duwan yahay hilibka kale midka ay hagaajiyaan ee oodkaca, sidoo kale ka sheekaysay noocyadii loo sameyn jiray xilliyadii barisimaadka.
Aniga iskaashatada waxaan ka mid noqday, horta waan la bilaabay oo maanan wax saasa ka dambeynin. Cadraa waxoogow naga horreysay, cabaar bay iyadu wadatay. Markii ay iyadu fikirka ku dhashay inay shirkad samayso yay nala wadaagtay, annagana waan la qaadanay oo saasaan ugu biiray. Marka saasaan ku bilownay. May, waan soo karin jiray, laakiin karin aan meelo ku karkarin jiray ma jirto. Kolka aroos la qabi iyo kolka aniga muraad u leeyahay iyo yaan karin jiray.
Waa xilliyadii hore.
Haa, laakiin meel macnaha waxbarasho ahaan iyo maana karinin. De kaa isku dhaqanba ma nihin.
Ehe.
Dhaqankaa baadiyuhu gaar weeyaan. Hilibkooda kanna waa hilib ganacsi ahoo baadiyo hilib ganacsi ah laguma kariyo. Kan waa hilib ganacsi oon ka rabno inaan macnaha wax ka faa'iidno. Kaa baadiyaha lagu kariyana waa un ku aroos ihiyo macnaha ruux xanuunsanayo oo neef loo la qalo baan ihiyo wax noocaas weeyaan baadiyaha hilibka lagu kariyo ee la shiilo waa noocaas.
Ma kala nooc ayaa loo hagaajiyaa hilibka baadiyaha dadka hore waagi hore karsan jireen iyo kan oo ganacsiga?
Haa, haa, hilibka kan oodkac baa la dhahaa. Intii la shiilaa isagii subagiisa weelasha loogu shubaa. Qayb waxaa jirta kumbis la dhaho oo aan la shiilina dabka intii lagu salo salayga oo kale iyo lagu loo dhigo ruuxa baanta ah. Ruux hadduu intuu meel ka jabo macnaha la kolka la baananayo hilib kumbis baa loo sameeyaa, oodkacan oo kalaa loo sameeyaa, hilbiyahaasaa loo sameeyaa. Waka
Waata kan ee hadda aad wadaan qaab noocee ayaa loo hagaajiyaa?
kanaan hadda wadno, kolkaan sidan hadda u shiilno een dabka shidanno, waxaa la saari digsigaan soo qabsanaynaa. Digsiga saliid baan korka ka marinaynaa. Hilibku dhulka noo yaalla annagu hadda waa meel si aan macnaha annagu u fudaydsanayno. Hilibka digsiga dhulka noo yaalaan hilibka ku ridanaynaa, subagyahoo dhan baan ku darsanaynaa. Argalaan biyo ah, argalaanka hilib ku gadayna 15-ka kaan siinaynaa oo biyo aan ku daraynaa. Dabkaan saaraynaa, cusbadiisii iyo haylkiisa aan u dhammaystiraynaa. Saasuu ku noogu bislaadaa. Cabaar bay biyuhu ku jiraan, way biyuhu ka guraan ee cabaar uu yaalla guduud noqdo isbedelo yaan ka qaadnaa dabka.
Waa tahay. Ka hor intii aadan karinin ma tallaabooyin loo qaado buu leeyahay?
Haa, waxaa loo dooni kawaankaad u dooni, waad ka soo qaadi, gurigaad keeni, Waad jari, waad daliiqi, waxaad ku wari xadhkaha. Xadhkaha kolkii hore kiyo kuu engegan baad dhowr xababa kol soo qaadan, waad jaran, saasaad ku dhammaysan.
Xarkaha in xarka la saaro hilibka maxay kaa caawini?
Waxay kaa caawini hilibku wuu kuu fiicnaan, wuu kuu qallali, jaritaankiisaa kuu fiicnaan, shiilitaankaa kuu fiicnaan, waxyaabo badan bay kaa caawin xadhigaas uu hilibku qallalayo.
Waa tahay aragtidan ay kula yimaada Khadro oo ah dadkii markii hore sameyn jiray ee adigu kula wadaagtay, laftirkaa maxay kaa caawisay?
Wax badan bay iga caawisay, waayo shirkadii baan ka mid noqday. Khasaarihi faa'iidaba waan kula jiraa, weli khasaaro maanaan arag. Marka dee faa'iido badan bay iga caawisay oon ka helay.
Waa tahay ka haween ahaan ganacsigan muxuu idinka caawin karaa?
Wax badan buu naga caawin karaa, waxyaabo badan oo u baahnayn buu noo daboolaa.
Waa tahay ugu dambeyn maxaa tahay fariinta aad la wadaagaysa bulshada?
Bulshada waxaan la wadaagayaa gabdhaha walaalaha annaga ee sida annadan oo kaleeto. Gabdha waxaa jira ilmo agoona leh, gabdha waxaa jira ilmo lagu dayacay oo iska rafaadsan oon waxba haynin. Shaqadana shaqo fudud weeyaan qofkii qaban kara. Hilibka haddii intii la jaro oo si fiican loo shiilo meel la dhigana bil ka badan buu ooli karaa, dhowr bilood buu ooli karaa haddii shiilitaanka loo hagaajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha walaaladay ah ee iska rafaadsan, iska dayacan, nagu daydaan oo hilibka ha shiishaan. Waxyaabo badan oo kaleeto oon hilibka ahayn baa jira ee suuqa ha galaan oo ha la xoogsado yaan dhihi lahaa.
Hooyo Khadra ayaa ka hadashay cidda ka iibsata iyo sidoo kale qiimaha ay iibiyaan hilibka geela ee oodkaca.
Waxaana looga iibsadaa horta xayeysiin waan geynay oo waxaan geynay TV baan waxaan geynay idaacad. Idaacad baan markii horreysay geynay, kabacdina aargada boor baan qotominay. Boor baa muddo hal sano iyo bar aargada noo qotomay. Boorkii wuuna nalaga dumiyey oo bar dhexdaas oo barigii meesha la dumiyey taalada yuu naga dumay. Halkaasna lambarkana waa laga soo raaci jiray, idaacaddana way maxaan ku dhahay way noo xayeysiin jirtay. Kabacdi waaba nala bartayba. Haddana markii wax boorhka nalaga dumiyey, boorhka halkan aan ku qotominay, baabuur walba oo wadada marhaya iyo qof walba wadada maraya halkaasay naga soo wacaan. Idaacadda waa iska dhaafnayba, halkaasaana laga soo wacaa. Hadda oo lambarkana ku yaalaa meel kasta, madaxtooyadana looga yimaadaa, magaalada hoosena looga yimaadaa, shacabka noo yimaada, nimanka wadada qulqulaya noo imaada. Qoreec baa waxaan ku qoreecanaa rabnaa dhaho ka gadnaa. Ta ugu yar kolley argalaan baa hadda waxa aan iibino oo maxaan ku dhahay hadda wixiga ugu yar, laakiin qofkii macnaha argalaanka $15 ah xataa ma rabe wax yaroo ku qoreecdaan rabaa dhaha waan ka gadnaa.
Qiimo ahaan imisaa kala siisiisay? Si u kala duwan yihiin?
$15 baan koobka argalaankaa siinaa, $5 qofkii rabo waan ka gadaa. Maxaan ku dhahay caagada saddexlaha $45 baan siinaa. Marka dadka inta ugu badan waxay gataan waa un koobka argalaanka ah, qof hal ka gata iyo qof laba ka gataba iyo saddexlahaas. Dad waxaa jira 10 layow gata, 5 layow, dadka macnaha aroosyaha iyo qaba ama meelo safar la aadahaya.
Waa tahay kalooradihii oo kale ma jiraan ayagan?
Haa, kaloorada waa la gataa. Kaloorada waxaa lagu dhihi koobkan argalaanka shantii ama lixdii kalooradan igu shub, $75, $150, maxaan ku dhahay kolba inta u lacagta u gaadho ay kaloorada u buuxiso yaa nalagaga gataa.
Waa tahay muddo 2 sano ayaad halkan ku wadaan inaad shaqadiina ay socotaa. Muddadaasi ma jiraan caqabado aad la kulanteen?
Wallaahi wax caqabadahoon la kulano hadda saasa ma jirto, wax caqabadahoon kala kulan ma jirto. Waxay macnaha waan wadanaa, wax nagu dhibaateeya maana arag. Boodhashaasaan meesha ku tusina, wax meeshaan maxaad ugu dhibseen dhaha maana arag. Wax caqabadaho nagaga timid maana arag.
Hilibka laftirkiisa ma laha caqabad miya?
Maya, hilibka laftarkiisa marar aan weynay way jirtaa oo hilibka macnaha aan weynay oo hade xilligii intuu roobku dao xooluhu guuraan way jirtaa xiliyahaas oo hilibka nagu adkaado ama nalagu qaaliyeeyo ama la waayaba. Caqabad intaa waxaan ka ahayn maana arag.
Waa tahay.
Wallaahi bulshada way soo dhaweeyeen, si fiican bay u soo dhaweeyeen. Fikir fiican weeyaan baa layidhi. Maalin walba waxaa nala dhahaa shirkadda maa nagu dartaan. Marka bulshada way soo dhaweysay fikirkaas. Maya, kolkii hore lix baan ahayn, inaan ballaarna maanaan hadda ku talagelin weli.
Ugu talagasheen oo qofkii oo haa.
Oo macnaha yar yar oo qofka keligii iyo waa loogu diyaarinaya xeegado yar yar ah oo maxaan ku dhahay kuwa yaryarka ahe maaragtay meelaha bahalaha lagu rido, maxay ahayd, sabiibka iyo lagu rido, caaga yararka ee cadcad, kuwaas qofkii macnaha raba ee wax weyn rabin waa loogu diyaarini. Qofkii macnaha wax weyn rabin isagana koobkaas labadii rabo oo macnaha 5 kiilo hiliba qof baa ku dhihi 5 kiilo hilib baan rabaa, karooro yar oo laba koob qaadaa ayaa loogu shubay $35 iyadoo subagaysan.
Yaa la siini. Saddexlaha qofkii raba saddexlahaasa la siini. Si walba waanu ku gadnaa, qof walba intuu rabo.
Waa tahay. Waa tahay. Dhaqaala bishii oo kale ilaa intee aad sameysaan horta hore?
Wallahi hadda maba aanaan xisaabin bishi intaan sameyno oo intaasaan sameynaa kuma dhihi karo, laakiin hilibka socodkiisay ku xidhan tahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda wuu noo fiican yahay, maasha Allah. Baryo aan suuq la-aan jirtay way jirtaa oo uu maxaan ku dhahay bishiiba 2 iyo 3 jeer keli ah laga yaabo inaan shiilo, laakiin hadda maasha Allah wuu noo fiican yahay.
Mhm. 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 Waa tahay. Bishii markii aad si fiican idinkugu gadmado oo kale, dhaqaale ahaa intiin soo gasho kale, sidee u maareysaan?
Hadda annagu horta kolley waxaan nahay haween iska danley ah iyo agoonley.
Mhm. Mhm.
Qaarkanana waa agoonley, qaarkanana waa iska danley oo xaas.
Mhm. Mhm.
Ilmaha iyo reerkaa iyo maan ku maaraynaa ama wax hadda weyn oo hadda guryo aan ka dhisano ama wax ka qabsano oo waaweyn ma jiraan, laakiin wixii aan ugu talagalnay ee hadda ilmaha iyo reerka ahaa waxyaabo badan ba baahiyo badan buu naga daboolay, baahiyo badan buu naga daboolay.
Mhm. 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 Waa tahay. Sidaa iskugu maareysaan laftirkeed markii aad gadaan oo kale, dhaqaale ahaan, maadaama afar qof aad tihiin, qaab ceenkeed ku kala qaad qaadataan, ha see u kala maareysaan?
Waxaan u kala maaraynaa horta waxa maalin walba markaan shiilo waxa ma kala qaadano.
Mhm.
Hilibku wuxuu leeyahay shaqadu way noo kala qaybsan tahay.
Mhm.
Hadda maanta waata waan wada jaraynaa hadda, soo maha?
Mhm.
Qayb way shishaa, iyadoo anagu hadda saa shaqadii wada qabanin haddana waan kala leenahay.
Mhm. Mhm.
Anigu waan gadaa hilibka markii la shiilo, gurigeyga baa lagu karinaya, soo maha?
Mhm. Mhm.
Gurigeygu yaallaa, dadka aniga isoo wacayaan waan shiilaa, waan anaa ka gadaa, dadka anaa la macaamila.
Mhm.
Gabdhahana way shiilaan, gabdhahan kale way shiilaan. Markay shiilaan karoorada lagu shubo waa la iiga tegey.
Mhm.
Markaas sidaa ay tahay aniga anbaa maxaan ku dhahay kala farsameeyo oo maxaan ku dhahay lacagtana markii aan muddo joogno oo macnaha aan aruuriyo oon ama ku rido telephone simkaar ku aruuriyo, yaa markaan muddo joognaa wixii aan macnaha qof walba wixii Ilaahay nasiibkiisa siiyo umaan ka dhiganaa, qaybsanaa.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Qorshihiina ilaa intuu gaarsiisan yahay?
Qorshahana wallahi inaan ballaarino oo maxaan ku dhahay aan heer ka gaadhnaan yaan ku xisaabtamayna haddii Ilahay yidhaha, insha Allah.
Mhm. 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 Ma isku daydeen, maadaama hadda guri aad ku hagaajiseen, ma isku daydeen goob niligu soo hagaago aad leedihiin inaad furataan?
Waan ku xisaabtamaynaa, haa, waan ku fikiraa, weli maanaan ku dhaqaaqin ma ogiye, laakiin meelo badan baan hadda ku haminaynaa oo kale inaan geyno insha Allah haddii Ilahay yidhaaho.
Mhm. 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 Waa tahay. Fursadan shaqo maxay idinka caawin kartaa, fursadan aa hesheen haddeertaan?
Wallahi hadda wax na caawiyo horta maba anaa aragdada, laakiin annaga waa wax badan bay annaga naga caawisay, laakiin hadda wax weli nagu caawiya ama hay'ad ha noqoto ama wax kale ha noqdo ama maxaan ku dhahay madax ha noqoto ama wax nagu caawiya maanaa arag, laakiin annaga macnaha wax badan baan naga bedeshay oo wax badan bay noo tartay.
Mhm. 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 Maxaad la wadaagaysaa?
Waxaan la wadaagayaa gabdhaha macnaha dadka gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed, shaqada shaqo fiican weeye.
Mhm.
Shaqo badan oo horaan hore Soomaaliya looga yaqaanayna ma aha, wadamo laga yaqaano way jirtaa oo wadamaha Etoobiya waa laga isticmaalaa oo maxaan ku dhahay waa laga yaqaanaa, laakiin Soomaaliya inta badan lagama yaqaano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda waa laga bilaabay, laakiin meelo badan oo laga bilaabay jirta.
Mhm.
Kismaayo hadda dhowr meelood oo kalaa laga bilaabay. Markaan hadda kow aanu bilaabahayay lagama aqoonin, laakiin hadda meelo laga bilaabay baa jirta.
Mhm. Mhm.
Waxaan u sheegayaa gabdhaha walaalaheena, gabdhaha macnaha shaqa la'aanta meelaha u fadhiya ee danleyda ah ama caruuraha agoonta haysta, shaqo fiican weeye inay ka shaqaystaan oo ay nagu daydaan oo maxaan ku dhahay gabdhaha ka shaqaysanaya ay ku daydaan.
Mhm. Mhm.
Taasaan u jeedin lahaa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkan aan uga hadlaynay haween iskaashato ah, kuwaasi oo markaasi hagaajiya hilibka geela kana dhiga nooca loo yaqaano codkaca. Intuu barnaamijka socday anigoo Abshira Cabdirashiid Xuseen ayaa idinla socodsiinayay. Dhanka kaamirada waxaa markaasi iga qaabeynayay Amaal Caraale iyo sidoo kale Xuseen ayaa iga hagayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.